Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraal gortan soo gaarsii shargareeya bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa haddii alla yidhaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wagaray ka waasacan. Sida aad la socotaan, labada nin waxaa la kala yidhaahdaa waad garanaysaan, muuqaalkoodana si fiican baad u garanaysaan. Waxaa la yidhaahda dhagarqabihii mujrimka ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ee Ilaahay ka furtay iyo ninkan kaloo la yidhaahdo Genaraal Zakariye. Haddaba waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa libaax nimaana aqoon ayaa lax ka rita. Haddaba labada nin, Genaraal Zakariye iyo ninka dhagarqabaha aad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, waxay bilaabeen in ay faragelin ku sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aada la socotaan, waddankan jaarkeenu nahay ee Soomaaliya ilaa after now cidda qasaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiis. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay, waxa dil ka dhaca, waxa qarax ka dhaca oo ugu dambaysay Buulo Burte maalmo dhoweyd, waxay o dhan ayagaa ku lug leh, maadaama ciidamadooda ay joogaan magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Haddaba Ismaaciil waxaan leeyahay, war meesha tan waxaa la yidhaahdaa Somaliland, faragelinta aad ku bilowday ee aad u soo adeegsanayso ninkan la yidhaahdo Genaraal Zakariye, haddaad ka jooji weydo, waxay danta nagu qasbaysaa Jamhuuriyadda aad sheeganaysaba inaan tallaabo ka qaadno. Sida aad la socotaan, xalay Jenaraal Zakariya soo galay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland asagoona amar ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi waxay la mid tahay waddan waddan ku soo xadgudbo weeyaan, waana qalad weyn ee gaf loo gafay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad isleedihiin reer Somaliland oo dad macaan baad tihiin, qosolka Ismaaciil aad moodaan inuu jacayl nii qabo, waa cadowga koowaad ee reer Bini Israa'iil ka daran weeyaan. Anaa hadda xaqiiqda nii sheegay, ninkaanaad arkaysana dhagarqabaha ah, cadaawadda uu u qabo Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha ma malaysan karaysaan. Faragelin toos buu maantana ku sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo ah jamhuuriyad madax bannaan. Sababtu maad garanaysaan markaa? Waad la socotaan, dhoolatus military ayaa ka dhacaya bisha soo socota Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedka Berbera. Tan kalena waxa weeye, waad ogtihiin ciidamada Maraykanka mustaqbalkan dhow waxay ka soo guurayaan Jamhuuriyadda Jabuuti ee waxay soo degayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkii aan maalmo dhoweed ka hadlayay tiibuu bilaabay. Haddaba maxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland? In aad wada jir looga hortago maamulkan dhagarqabaha ee Ismaaciil Cumar Gelle, waayo wuxuu aaminsan yahay Somaliland horumarkeeda inay Jabuuti ku burburayso. Madaxdana hogaamisa ee Somaliland waxaynu leenahay in aad arrinkaa ka hadashaan waa mid aad ku qasban tihiin, waayo shacabkiinaynu nahay. Cidda xadgudub ku samaynaysa waddanka iyaga in aad ka hadashaan baad xaq u leedihiin. Ma aha inaan annaga ogaana marka hore, waa inaa idinka ogaataan, waayo waddanka idinkaa hogaamiya. Odaga dhagarqabaha iyo generaalkiisa ee Zakariya la yidhaahdo ee aad arkaysaan, haddaad ka joogi weydaan faragelinta aad la soo gasheen Somaliland, tallaabo deg dega ayaa nilaga qaadi doonaa. Warnama taqaanaan, libaaxuu lama daandaansado. Bal hadda eg, waa odaga dhagarqabaha ah iyo ninkaa kale.
Waa labada nin oo weliba ninka la yidhahdo Jenaraal Zakariye oo xalay ku soo xadgudbay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma waddan waddan ku xadgudbaa jira? Haddaba waxaynu u baahan nahay xukuumadda Somaliland inay arrinkaa ka hadasho. Faragelin baa lagu soo sameeyey waddankeeda. Waxaynu ognahay qalalaasihii dhowaan ka dhacay, iminka dhammaatay, ee bariga Somaliland ka dhacay, xataa inay Jabuuti lug ku lahayd. Maantana waxay rabtaa galbeedka Somaliland inay ka aas-aasto shaqaaqo. Taas annaganu yeeli mayno haddaynu nahay shacabka Somaliland. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Shacabku inay kacaan ee arrinkaa ka dhiidhiyaan. Hadday ka hadli weydo xukuumadda, wax kasta waan u dulqaadan karnaa, laakiinse dad aynu ka badan nahay ee 10 jeer ku soo laba jibaaranno in ay maamulkooda ay Somaliland ku sameeyaan xadgudub waa mid qalad ah oo xaaraan ah oo Ilaahay xaaraantimeeyey. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey annaganu qaadan mayno. Waxaad nagu kalifaysaan in aan dulqaadka iska dayno, dabadeedna Jabuuti tallaabo sharciynu ka qaadno. Sida aad ogsoontihiin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama raaximiine, waad ogtihiin 1998 xuduudda Somaliland iyo Jabuuti inuu xeray. Waayo Jabuuti hadday wanaagsan tahay kama oosa xereen marxuumka. Waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 1998. Laga yaabe dadkiina qaar ee daawanaya xilligaas inaa idinku aadan dhalanba, laakiin ciddii joogtayba war u haysa. Waa ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa after now 1991. U fiirsa haddaba, 1991 dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ee Burco, ma garanaysaa, lagu dhawaaqay, ilaa after now oo Muuse Biixi uu yahay intii u dhaxaysay, isku soo wada duubo, adeerkiibaa Somaliland markii hore cunaha hayay, gablankii la oran jiray Xasan Guuleed. Markuu rawaxana Somaliland waxaa ku soo laba kacleeyey inkaarqabahan dhagarqabaha ee Ilaahay ka furtay mujrimka ah. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Madaxda iyada inay ogaato arrinkaa. Xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waar heedha, waddanka idinkaa ka mas'uul ah. Xadgudubka waddanka lagu sameynayo ee la rabo in shaqaaqa halkaa lagaga abuuro ee Jenaraal Zakariya loo soo adeegsaday, waa inay xukuumadda ka hadashaa. Shacabkana waa inay ka dhiidhiyaan ee reer Somaliland. Jabuuti waxay aaminsan tahay haddii Somaliland ay baraare ku jirto, horumar ay gaadhana, inay Jabuuti burburayso. Taabay ayadu aaminsan tahay. Somaliland labada nin iyo wax la mid a wallahi inaysan u dhutiyeyn, u dhuti mayso. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay siyaasadda arrimaha Somaliland faraha kala baxa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Jenaraal Zakariya. Ninkaanan garanaynin waa ninkaa Jenaraal Zakariya. Ismaaciilna waad garanaysaanba, Ismaaciilna waad garanaysaan. Bal idinku wanaagga aad ka sugaysaan maxay tahay? Maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ilaa after now waa 1991 ilaa 2023. Inta lugooyada Somaliland bay ka shaqaysaa Jabuuti. Waad og tihiin wixii ka dhacay bariga Somaliland, lugta ugu weyn ayadaa ku leh. Maantana waxay bilaabaysaa in ay galbeedka Somaliland shaqaaqo ka abuurto, laakiin shacabka shacab wanaagsana. Marka waxay leedahay Jabuuti faraha kala baxda arrimaha Somaliland. Hadday kala bixi weydo, waxaa wallaahiya bilaahiya dulqaadka in meel layska dhigayo, dabadeedna 24 saac gudahood in la qabsanayo Jabuuti. Waxaad diyaar u noqotaan shacabka reer Somaliland, saaad u wadalantihiin bariya galbeed, Jamhuuriyadda Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay ninka xanuun Somaliland haya, Inuu yahay cudurka kankarada la yidhaahdo waxaa ka daran Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kankara weyn, waa in la jaraa. Waa ninka mujrimka ah ee dibjirka ah ee dadkiisii baabi'iyey, ee dadkiisii gaajo ku dilay, ee dadkiisi sun u walaaqa, ee dadkiisi, ma garanaysaa, qaadka xataa sunta ugu dara. Waa ninka baabi'iyey dadka afka Soomaaliga ku hadla. Laakiinse Somaliland sababta u faragashtay, jawaabtaa waxaa iskale inay ka bixiyaan shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddaba. Dowladna dowlad kale xadgudub kuma samayso. Dowlad wallahi inaysan dowlad kale xadgudub ku samayn. Tan haddii laga aamusana waxay noqonaysaa mid ka weyn inay beritoola timaado, wayna iman. Mujrimkan haddaan layska qaban, reer Somaliland waxaad ogaataan waa ninka Somaliland raba inuu kabriid ku shido. Laakiin shacabkii waa shacab wanaagsana. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay ee galbeedka Somaliland jooga, war heedha, shacabkiinaad u dhaarateen, habeen iyo maalin shacabkiinaad u soo jeedaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Ciddi xadgudub ku samaysa xuduudda Somaliland inaad tallaabo ka qaadaan. Waa saraakiisha jooga galbeedka Somaliland. Haddii kale waxaynu u aragnaa in saraakiisha jooga galbeedka Somaliland ayaga laftirkoodana arrinkan lug ay ku leeyihiin. Taliyaha guud ee ciidamada waxaan leeyahay, arrinkan waa in aad dib ugu fiirsataa saraakiisha jooga, saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Somaliland ee galbeedka Somaliland jooga. Hadday noqdaan qaa'ilal waddan, waa in tallaabo deg deg laga qaadaa. Annaga waxaa daninoo ah laba waddan ee jaar baynu nahay, midba midka kale inuu qadariyo, laakiin xaq uma lahaa Jabuuti inay xadgudub ay ku samayso Jamhuuriyadda Somaliland. Bal maanta ka waran ninka aad garanaysaan oo weliba reer Somaliland dad ka dhigay, asagoo Xabashi ah, aynu ognahay inuu reer Diridhaba yahay, aynu ognahay inuu sharci Etoobiyaan haysto, oo dadkiisa halkaa qabtay, oo dadkiisii goorgooracay, ee dadkiisii sumeeyey, ayaa maanta Somaliland xadgudub ku sameeyey. Ma cid baa ogolaanaysa? Waayo Somaliland waa meel la wada leeyahay, reer Somaliland baa iskale. Somaliland Jabuuti ma aha, Jabuutina Somaliland ma aha. Waxaanu leenahay Jenaraal Zakariyow, haddaad ka joogi weydo faragelinta iyo kacdoonka dadban ee aad rabto inaad ka bilaawdo galbeedka Somaliland adigoo fulinaya siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad ogaataa luuq kastoo aad gasho waa lagaa soo dabageli. Luuq kaste aad gasho waa lagaa soo dabageli. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegay, ama afka Soomaaligaba ku hadla, meeshaad doontaanba jooge, cadowga ugu horeeyo ee dadka af Soomaaliga ku hadla, cadowga ugu horeeya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele maamulkiisu. Cadow keliya maanta ee dadka afka Soomaaliga ku hadla ma laha ay aanan ahayn Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ogtihiin Soomaaliya wuxuu ka wado, dabadeedna maanta Somaliland buu soo faragashtay, aynu ognahay kaga aamusnay bariga Somaliland. Iminkana Jenaraal Sakariya ayaa u soo adeegsaday galbeedka Somaliland oo xalay xuduudda ka soo tallaabay. War annaga waxaasu yeeli mayno. Jabuuti annaga xadgudub kuma samayno, ayadan iyo xadgudub nagu samayn. Marka khiyaarta aad iyo aad baan inii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.